Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo uu weheliyo danjiraha Soomaaliya ee Masar ahna wakiilka joogtada ee ururka Jaamacadda Carabta Danjire Ilyaas Sheekh Cumar ayaa booqasho sharafeed ugu tagay hoyga uu Qaahira ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Wasiirka ayaa ugu horeyn madaxweynaha gaarsiiyey salaan sharafeed uu uga siday madaxda qaranka, waxaana uu uga warbixiyey xaaladda guud uu dalka ku sugan yahay, isagoo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay kulanka madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, taasina uu uga mahad celinayo Danjire Ilyaas Sheekh Cumar oo arrintaasi fududeeyey.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Mudane madaxweyne iyo dhammaan familka waan salaamayaa. Waxaa sharaf noo ah inaan halkan kugu soo booqano, annaga iyo wafdigeyga iyo safiirka iyo dhammaan safaaradda tiimkeeda. Qadarin iyo karaamo iyo ixtiraam iyo sharaf aan ku hayno ayaan kugu nimid, maadaama aan magaalada Qaahira soo gaarnay. Dardaartaada iyo ducadaada iyo talooyinkaaga inaanan ka maarmin ayaan kuu soo booqanay. Ilaahay subxaanahu watacaala cumri dheer iyo caafimaad ha ku siiyo. Waa mahadsan tahay inaad gurigaaga nagu qaabisho, adiga familkaagaba. Waxaan rajaynaynaa kalimaadka iyo talooyinka iyo maaragtaa tilmaamaha aada bixisay inuu Ilaahay Soomaaliya ku anfaco. Waana kaaga mahadcelinaynaa mar walba talada iyo tusaalaha aada la daba taagan tahay madaxda qaranka iyo guud ahaan Soomaali. Waxaa sharaf noo ah inaan kusoo gaarsiino madaxda qaranka salaantooda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan kuu soo duceynayaan mar walba. Annagana waa maaragtaa sharafay noo tahay inaan maanta wejigaaga nimaadno.
Dhanka kale, madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa dhankiisa soo dhaweeyey booqashada loogu yimid, waxaana uu sharaxay faa'iidada nidaamka iyo dowladnimada leedahay, isagoo ugu dambeyn shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmay ilaalinta iyo dhowrista sharciga si dalka horumaro badan u gaaro.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka u horeysa, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba salaan ayaan u dirahayaa. Salaantaas kadibna waxaan Ilaahay uga baryaa, haddana uga baryahayaa, meelay joogaanba Ilaahay inuu nabadgelyo siiyo oo ka qaado dhibaatada haysata. Maanta waxaan joognaa muddo dheer fidno soo haysatay dalkii iyo dadkiiba. Kumanyaal qof baa ku dhintay isqarxintii la isqarxinayay. Dad lagu ciqaabay ummadda ayaa intaa isqarxinaya oo baabi'inaya. Waxaa la rabaa in Ilaahay laga boqo oo dadka kan isqarxinaya, man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican baa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi. Naf aan naf dilin oo qofay dishay daraaddeed loo dilayn qofkii dilaa, fakaannamaa qatala annaasa jamiican, ummadda oo dhan Ilaahay abuuray isagoo dilay oo kalea Ilaahay dembigiisa ka dhiga. Nimanka kan leh waxaanu haysanaa diinta, intaa inay fahmaan oo dadka ay isku qarxinayaan oo baabi'inayaan Ilaahay inuu sidaas u ciqaabayo ayaa la rabaa. In lays afgartaa la rabaa oo laysu yimaado oo cid walbaaba waxay doonayso inta sheegato, kabacdi sidii la arki jiray la wada hadlo, dabadeedna wax lagu heshiiyo. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatay soo aragtay, muddo badan bay ku soo jirtay. Xorriyadii 60kii ay qaadatay ka hor gumaysi baa haystay.
Mawlid Xasan Cabdi Mawlid Muha, warbaahinta qaranka, Qaahira.